Madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa habeennimadii xalay toola waxay ka wada hadleen sidii ay iskaga kaashan lahaayeen qaboojinta dagaalka khasaaraha badan sababay oo laba beelood ku dhex maray duleedka magaalada Garowe ee maamul goboleedkaasi. Dagaalka labada beelood dhex maray oo la sheegay inuu bilaabmay subaxnimadii shalay ayaa laysku gabaldhacsaday, waxaana ka dhashay khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawacba iskugu jira. Waxaanu dagaalku u dhexeeyey laba beelood oo ka soo kala jeeda gobolada Sool iyo Nugaal. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu subaxnimadii shalay ka bilaabmay Saax Migaag oo ka tirsan degmada Boocame ee gobolka Sool iyo deegaanka Birta Dheer oo ka tirsan gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland, halkaasoo ah xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu dagaalku ka qarxay subaxnimadii shalay weerar ay gudaha Somaliland toddobaadkii hore ku soo qaadeen maleeshiya beeleedyo dhalash ahaan ka soo jeeda maamul goboleedka Puntland oo halkaasi ku dilay lix qof oo shacaba, iyadoo dhacdadaas uu ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo duulaanka lagu soo qaaday dadka shacabka ah ee gobolka Sool ku eedeeyey maamul goboleedka Puntland iyo dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in khadka telefoon ku wada xidhiidheen madaxweyne Muuse Biixi Cabdiye madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, islamarkaana ay ka wada hadleen sidii loo damin lahaa colaadaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo habeennimadii xalay toolaa warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inay xukuumad ahaan ka xun yihiin dagaalka dhex maray labada beelood iyo khasaaraha ka dhashay, islamarkaana ay ka shaqaynayaan sidii loo joojin lahaa dagaalkaasi. Waxa uu wasiirku sheegay inaanay xukuumadda Somaliland aanay wax lugax ku lahayn dagaalkaas, balse waxa uu hurinta colaadaas ku eedeeyey inay ku lug leeyihiin maamulka Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Waxaynu ka warhaynaa mandaqadan aynu imika joogno waxay ku sugan tahay marka dhinaca siyaasadda laga eego iyo marka dhinaca nolosha bulshada laga eego iyo marka dhinaca maamulada xadka uu ka dhexeeya laga eego, waxay ku sugan tahay nabadgelyo. Waxaan aaminsannahay dowladda Somaliland inay sababta ugu weyn leedahay inaan aaggan aanu dagaal ka dhicin, oo ay sababteeduna tahay dowladda Somaliland ilmaha ay korsato iyo siyaasadeedu waxa ay salka ku haysaa labaduba waxa weeye waa nabadgelyo. Aada iyo aada waxaan uga xunnahay in halkaa uu dagaal ka dhaco. Wiiggii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi arrintaa wuu ka hadlay, si qadaf la-aana buu uga hadlay, ahmiyadda nabadgelyadu ay leedahay buu ka hadlay, hadal aan inaba tilmaamaynin in mandaqada dagaal ka dhacuu ka hadlay. Aniga iyadoo ay weheliyaan guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ciidamada aagga bari waxaan wada hadalay badhasaabka, waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha maxaanku dhahdayey ee Puntland baanu wada hadalay. Sidaydaba waanu wada hadhadalaa, intaan ka wada hadalaana waa inta danaha ah ee nabadgelyada labada maxaanku dhahdayey maamul u dhexeeya. Arrinta maxaanku dhahdayey runtii Somaliland iyo Soomaaliya xuduudda ka dhexeysa waa xuduudda imika maxaanku dhahdayey maamulka Puntland uu la wadaago oo ugu soo sokeeyo ama ugu soo bariyeeyo ama ugu waqooyiyeeyo dowladda Soomaaliya. Marar fara badan, xilliyo fara badan, madaxweynaha Soomaaliya meel wanaagsan kama taagna qadiyadda nabadda ee Somaliland iyo Soomaaliya. Hadda iminka kama murmayno, kamana hadlayno qaranka Somaliland iyo Soomaaliya maxaa u dhexeeya, xad caadiya baa u dhexeeya. Keliya waxaan leenahay waynu ognahay oo Soomaaliya ma aqoonsano Somaliland. Somaliland aqoonsigooda ma diidana, waxay aaminsan tahay in dowlad Soomaaliya la yidhaahda ay jirto. Way ku fiicnaan lahayd iyagana inay saasoo kale u aaminsanaadaan in dowlad Somaliland la yidhaahdaa jirto, oo Xamar iyo Hargeysa 4 casho gudahood ay kala horreeyeen mustacmaradihii Laba musticmaar kala gumaysan jiray, laba xadad oo lagu sameeyey heshiisyadii mustacmaradaha ay leeyihiin. Xadkii 63-kii Midowda Afrika lagu ogolaaday in xuduudda Afrika ay noqoto tii mustacmaraduhu ay sameeyeen. Intaasoo xaqiiqaho jirta, way ku fiicnaan lahayd inay ogaadaan, way ku fiicnaan lahayd inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, way ku fiicnaan lahayd in labada ummadood iyo labada dal ay ka wada shaqeeyaan, maxaan ku dhahday, arrimo nabadgelyo, arrimo, maxaan ku dhahday, bulshadu ay iska kaashato, arrimo ganacsi iyo wixii lamida. Aad iyo aad baan uga xunnahay qalaanqalka iyo dhibta ka socota iyo dhimashada maalin walba imanaysa ee ku imanaysa aaggan ku beegan degmada, maxaan ku dhahdayey, Boocame oo ku jirta xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland. Saacaddan aan imika hadda ka hadlayno, dowladda Somaliland waxay ugu baaqaysaa labada maamulba inaanay arrintaa qalaanqalkeeda la afjaro, inaanay dowladda Somalilandna waxaan caddaynaynaa inaanay haba yaraatee dagaalka aanay meel laba lug kaga lahayn. Hadda iminka labadeeda maamul aan dhaleecayn halka uga soo jeedin mayno, laakiin Somaliland, shicibka ka tirsan Somaliland, waxaanu qabnaa in meesha lagu soo weeraray. Waxaan jecelahay in weerarka laga daayo. Waxaanu kaloo soo jeedinaynaa maamulka goboleedka Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland labada qoloba inaan ka shaqeyno arinta maamulka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse iyo ninka lagu dhahdo Madaxweyne Daney way wada hadleen. Waxaan ognahay hadda inay dhibaata ka jirta iyaga dhexdooda oo Boosaaso, maxaanku dhahday, dagaal weyn ka dhacay. Ilaahay waxaanu uga baryanaa in Ilaahay kaana colaada ka damiyo. Waxaanu leenahay isafgarta, nabadgelyo kusoo dabaala. Anakoo diidan, anakoo aan jeclayn in iyaga dhexdooda ay dhibaata ka dhacdo oo u soo jeedinayna inay nabadgelyo kusoo dabaalaan, nagama suuro gasho haddana inaanu xaggan colaad kale ka abaabulno. Shicibka reer Boocame waxaan leenahay, dhibaato kasta oo idinku timi iyo wax kasta oo aad dareemaysaan, nabadgelyada yaan gacanta laga saarin, nabadgelyadu iyo idinka baxsanin. Colaadda wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay markaa nabadgelyada ku mintida. Dhinaca kalena waxaanu leenahay nabad baa loo baahan yahay. Arrintan waxaanu caddaynaynaa inaanay Somaliland marnaba shaqo ku lahayn siyaasadda Somaliland, halabuurka Somaliland, aragtida Somaliland nabad bay ku fadhidaa. Waxaanu leenahay markaa dhinac walba nabadda ha ka shaqeeyo. Dowladda Somalilandna waxaanu leenahay wixii jira dadku iyaga kala guranaya, hase ahaatee nabadgelyada ka shaqeeya. Dadka labada dhinacba inuu nabadgelyo ku abaabulno. Waxaynu kaloo doonaynaa inaanay marnaba sinaba aanay u dhicin in ciidan ka tirsan Puntland aanu sinaba u soo gelin dagaalka Boocame ka socda. Somalilandna inaanay marnaba sinaba aanu u jirin, mana jira hadda, mana jiri doona in ciidan Somaliland inuu dagaalkaa galo. Labadeenaba aan ka shaqeyno, nabad baynu ku.